Waayahay, marka maxaa kuusoo kordhay meesha? Wax kuuma soo kordhayaan. Goormaa wax kuusoo kordhaan? Marka aad dad isku duuban leedahay, dad ku dhegaysanayaa leedahay, dad ma garanaysaa ee waxa weeye ku taageersan aa leedahay, dad waxa weeye abgaalnimadu ay ka go'antaha aa leedahay, dad ma garanaysaa sharafta ilaalinaya aa leedahay, xifaaltanka yaqaana aa leedahay. Markaasa wax kuusoo kordhaan. Laakiin dad isku muuqmuuqda, aniga hadda ka hor Wacbuudhanaan ahe, ya Daawuuda ahe, aniga ya aniga Hartiyaan ahe, ya aniga hee waxaan ahay Waceesle, ya aniga hee, waa isu muuqmuuqdaan. Ma naaga laysla qabaa? Abgaalku waaba naag saddex gabdhood oo laysla qabo weeye. Naaga waa ila waa kala maseeraan naaguhu waa kala maseeraan. Day hadda day nimankaan Sacad Siciid maalin kasta waa la caayaa, Ceydiid oo dhintaa la caaya, yaa caynaya? Ceyr baa caaya, dhegna jalaq uma siiyaan. War nimankaan tolkeen weeye, naga dhaafay dhahaan, hore uga socdaan. Hal reeroo Abgaala saas ma laga soo helayaa? Harti Abgaalka ugu dhow, runtaa sheegaya anugu, Harti Abgaalka ayaa ugu dhow, ayagaa ugu dhow. Ayagina maxaa helay? Ayagina maxaa helay? Ha, jinihaanku saaray baa helay, jinihaanku saaray iyo wax baas baa helay. Ha, jinihaanku saaray iyo wax baas baa helay. Ha, iyo mid xumo ciyaalka xaafadda ahoo gacmo la yidhaha, gacmo gacmo. Ha, waxaa ku leeyahay aniga Hartiyaan ahay, curadkiyaan ahay. Curad xaa ku ogtaa? Dhaadhaanate, dhaadhaanata ha curadka ogta. Curadku waa nimankii talin jiray. Cali Mahdi baa ka dhashayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmedaa ka dhashayo, waxa weye Ibraahim Kaaxa ka dhashayo, waxaa ka dhashay Cali Maxamed Geediyo, Salaad Cali Jeelaa ka dhashayo, Maxamed Dheeraa ka dhashayo, Bashiir Raagaa ka dhashayo, waxaa ka dhashay Abukar Cumar Caddaa, ninkii intii iska kibray dekad keligood iska furtay keligiis, nin intay iska kibri kara ma garanaysaa? Laandheerayaashaas aa kaa dhashay. Maanta oo kale kuwaas intaan ka dhasho meeshaan dhulka isku jafilaa dhulka. Ha, meeg xataa ku qaadan ma karaan. Day taariikhda Abuukar Cumar Cadaana Abgaal keliya taariikh ugu filanba. Day Abuukar Cumar Cadaan oo nool baaba taariikhdiisa nagu filanba, kuwa dhintay intaana ku faanin. Haye, marka laakiin aawahe meeshaan cantara baqash baa isku timid. Cantara baqash, wax baasoo maskiin ahaan jiray iyo wax baasoo xabasha carbeed kusoo akoray iyo wax reer Xamar ah iyo waxaan dadnimada waxba ka aqoon iyo waxaan nasabiyadda wax ka aqoon iyo waxaan nasabiyadda raad ku lahayn aa iska imaanaya. Haye, Batuula Boos baa imaanaysa. Haye, aniga waa la kala diraa no. Muduloodka in la kala diro waa hadda kadib baa wax soo magacaaba, waa iska imaaha iyadoo calool taagan inay uur leedaha u qabto, waa iska imaahe. Yaa joogaba dhihi maysid ad islaam ma gurigii lagugu qabay baa halkaani. Marka waa iska imaahaysaa. Mudulood waa la kala dira iyadoo calool taagan oo naasa burbuuran. Ha yaa ma garanaysaa? Waa iska imaahe, waa iska imaahe. Hebel waa iska yimid, ma maqasheen? Hebel waa iska yimid. Hadda Batuula Boos waa iska imaahe iyadoo xabad weyne imaahe oo xabad taagan naasaha meeshaan sakhraan geestiir, sakhraan geestiiro waxaa tiri la dhihi mayo. Nin aan diin lahayn oon dhaqan lahayn baa maalin kasta iska kaa cabacabaysta, maalin kasta iska kaa caaya, kelmad aadan ka dhihi karin. Waxa weeye ninkii waxaa tahay sakhraan geestiir oo adeerkii caynaya intaa juuq dhihi karo Sheekh Shariif u baxshay, ninka la yidhaahdo ii sheeg maxaa u bixisay Sheekh Shariif? Waxay ahaayeen Raila Odinga. Raila Odinga siyaasadda Soomaaliya waa Sheekh Shariif oo dhahay because of doqon weeye. Boss waa doqon, Batuula Boos waa doqomad weeye. Naagtu markay calool weyn tahay, naag calool weyn fiiri, naagtu waa inay dhexda u yar tahay, naagtu waa inay dhex futa yaroo kuusanna ay leedahay. Laakiin naag calool weyn dabaal waay, taa iga qora. Naag calool weyn ha isku guursanin haddaa rabto caqli iyo ilmo fiican inay ku dhasho naagtu. Naag calool kuusan, calool bararan haddaa aragto ha isku guursanin. Caqli ka sugi maysid, garashana ka sugi maysid, dadnana ka sugi maysid. Naagtu waa inay futo yaroo kuusan leedahay, dhexduna jawjaw ay tahay, caloolna ayna lahayn. Laakiin naag calool buuran haddaa guursato, fuduc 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 fuduc, balaayaa ka buuxisa iyo xaar xaar adugu diladilay maanta dhan, maanta dhan, maanta dhan xaaraad xaaraa naag ku ah, xaar xaar baa naag ku ah. Batuula Boos marka waa sidaas. Batuula Boos aqli ma jiryo, dadnimo ma jirto, garasha ma jirto, sharafi ma jirto, walaal jecel ma jiryo. Qofkii wax siiyaa leh, qofkii kiraysta iska leh. Waxaynu garanaynaa social media wuxuu ka yahan garanaynaa, waxaynu garanaynaa wuxuu kusoo caanbaxaanu garanaynaa. Baluug make up baan ku baranay, Baluug make up iyo Illuminati asoo ka sheekeynayaan baranay.
Fiiri hadda, bal fiiri adika, waxaa la rabaa mugta to be serious, inaad serious noqotiin wey. Waxaa idiin sheegayo baaris baa ku samayn kartiin. Ex wariyihii hore Batuula Boos, wariyihii hore halka fiiri ninka noo hadla day Soomaaliya dhegeysta, ceebta meeshan kasoo socota fiiri. Abgaal ninka u hadla ee public figureka u ah waa Cabduqaadir Boos, waa ex wariye balug make up day. Abgaal public figurekiisu waxau wareystaa qaniisiinta Habargidir. Haye, ilaahaan kugu dhaarshee, maanta marka nin Habargidir meel mala soo fariisan karaa? Marka waa may war naga ta, qaniiskaygaa wareysataa lagu leeyahay, naga tagaa lagu leeyahay, qaniiskaygaa wareysataa. Nin qaniiskayga wareysta waxaan kala hadlaa. Haye, yaa ceebtaas keenay marka? Batuula Boos baa noo keenta. Markaasi halkaa inta soo kortay waxay tiri share garay barnaamijka, hala share garay meeshaa intay soo waxaasaa marka Mudulood horboodaya oo Muduloodaa nahay dhahaya. Mudulood ma horboodi kartaan, waa leedka qaba. Muduloodka xalaasha ah ee laandheerayaasha ah ee sharafta badan ee dadnimada leh ee karaamada leh waa aniga iyo intii igu racliga ah, waa aniga iyo intii igu racligaa wey. Mudulood ma hogaamin karo nin maqnuud soo wareystay. Mudulood ma hogaamin karo nin qaniis wariye uu ahaa jira, wallahi inuu soo hogaamin karayo, billahi tallaaya. Mudulood ninka gabdhaha waxa weeye Abgaal lacagta ku bixiya ma hogaamin karo. Mudulood cunug yar oo libaaxa dira oo kacay oo daaqadaha iska laalaadiyana ma hogaamin karo. Mudulood waxaa hogaaminaya nin laandheere ah, isku kalsoon, dadnimo leh, sharaf leh, hadli kara, taariikhda Abgaal iyo Muduloodna ka sheekeyn kara. Laakiin afar xabo Abgaal inta meel isku tahay Muduloodaan ahay inay tiraahdo ani ka yeeli ma ha ha cid aan ka yeelaya ma jirto, cid aan ka akhrisanaya ma jirto. Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid aan ka yeelaya ma jirto. Ha, inta ma garanaysaa cunug xumoo dhagadhaadheer oo bac ku xaara oo suuli xataa samaysan karin day. Hadda suuli xataa ma samaysan karo. Hadda waa suuliga caadiga oo lagu xaajoodo kaadada iyo wax laas kaga dhaqo. Cunug ninaan samaysan karin aniga Mudulood igulama loolami karo. Ha, igumala loolami karo, ka waraysan mayo, la hadli mayo, meelihiisa iska qayliyo. Laakiin Mudulood waxaa nin u noqoday anaa nin u ah, anigaa nin u ah, anaa nin u ah, Karbaash baa nin u ah, Cumar Caluuq baa nin u ah. Raggaas baa Mudulood hogaaminaya, raggaabaa Mudulood waxa afkooda ku hadli kara. Dadkaas baa magaranaysaa taliya ujeejeen baa oo Mudulood ah. Haye, magacii Mudulood wuxuuba iska noqdaba Batuulo Boos oo qaniismanka wariye u ah oo iska wareysata. Xataa anagu ma garanayn waxa soo samaysan, xataa intaana waraysiga bixin ka hor anagu ma garanayno. Fanaanka iyo fanaanada markay isla heesayaan xoogaa waxbay soo sameeyaan romantics mugta, si ayna hadhowta iskugu kacsanin heesta markay isruruxayaan, si ayna iskugu kacsanin walaxay soo sameeyaan, ama dawey soo cunaan ama adiga qolka isla galaan oo waxa yaa waa la soo jaala buteeya, wax kala dhihi mayne ya. Haye, marka qaniiska markaa wareysaysay ma garanaysaa soo waxayseen ma ogin, ma Ilaah Allah Allah, Ilaahay baa og. Ha, Ilaahay baa og, Ilaahay baa og taas. Maxaan rabnaa marka midaan kuu sheegayaa, shooladayda inta aad ku dhegan tahay Batuulo Boosay, wallaahi bilaahi talaa sharaftaan kaa dilayaa. Sharafta shooladayda intaa ku dhegan tahay oo waxa weeye aad meelahan Cabdulaahi Yara camal waaye kan aad ka leedahay, sharaftaan kaa dilayaa sharafta. Adaa soo doontay, adaa soo doontay oo waxa weeye Cabdulaahi Yare iyo shooladiisa soo doontay, sharaftaana lagaa dilayaa. Ewelba sharaf ma lahayn, sharaf male. Ninkii uu ooyayay baa tahay. Qaadka miyaa lay xirayo? Qaadka ma lay xiro? Qaadka ma lay xiro? Qaadka ma lay xiro? Ninkii dhahayaa tahay. Iimaan li'in number kow, number kow baa ka tahay, number kow. Ha, meeshaana Muduloodka dhabta ah wuxuu dhaho ayaa ka soconaya. Ha. Meeshaan wuxuu dhaho Muduloodka saxdaa baa ka soconaya. Nobody kala dhaqdhaqaaqi kara ma jiro. Dadka cay hadalkooda laguma jiro. Never ever Inay meeshaan wax ka dhacaan oo waxa weeye umuur toosan laga helo, Muduloodkan wanaagsan baa waxa weeye samaynaya. Laakiin idinku inaad meeshaan wax ka samaysaan, idinku kooxdiinan maafiyada ah oo jidajaadiidka ah oo dulliga ah oo waxa weeye qaaqaawan, yaa magaca Muduloodna ku qaraabta, dad qaaqaawan oo Mudulood magaciis ku qaraabanayaa tihiin. Cid idinka yeelaysa ma jirto, cid idinka aqbalaysa ma jirto, cid idinka dhegaysanaysa ma jirto, cid aad hoggaan u tihiin ma jirto, cid aad hoggaamin kartiin oo wax idinka dhegaysanaysa ma jirto. Afar cunugood ciilan oo waxa weye Cabdullaahi Yara ka xanaaqsan waa laga yaabaa sawiradaada inay soo qaataan, laakiin Muduloodka xalaasha ah, Mudulood waa wacdaan, waa hilibi, waa mobleen, waa ujeejeen, waa hilaabaay, waa Maxamed Mudulood. Intaas oo dad baa magacaas ka dhexeeya. Ma matali kartaan marka? Maya, ma matali kartaan. Mudulood waxaa matalaya ninkii madar intii istaaga magacooda ku hadli kara. Laakiin cunug yaroo gifti dare iyo cunug arsaaqad raadinaya iyo mid baahan iyo mid waxa weye boqor ha layga dhiga iyo batuulo ha layga dhiga iyo badarey ha layga dhiga iyo balaayo ha layga dhiga iyo ha layska keerarta mid dhahaya, never ever ma dhacayso. Shacabka hadalkaygu soo sax maaha, waa saxan tahay. Qosolka weeye, ayaga kaa saxan oohinta weeye. Aniga isku kalsoonahay. Fiiri, qolkaygaan joogaa, laandheeranimo. Qosolka adaa saxan weeye, oohintana ayagaa kaa saxan weeye. Hay. Qosolka adaa saxan weeye, oohintana ayagaa kaa saxan weeye. Waday codeen baa la qaadaya. Fiiri, shacabku waa iskay wataan. Ilaahay markuu boqortooyo kaa dhigo waa iska noolaa haysaa. Waa isku kalsoonahay. Haye, waa hee, isku kalsoonahay. Kalsooni baa halkaan shaqaynaysa. Waaya, kalsooni ayaa shaqaynaysa. Kalsooni daro no. Shacabkaas hadday dhahaan waxba nooma tihid, waa iska tegaya aniga. Laandheeraata hadday dhahaanna waa joogaya. Fiirba. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego meeshaan, haddii aad rabtaan wanaag, haddaad rabtaan wanaagga, meeshuu jiro waa loo yaqaanaa, waa in lasoo raadiyaa wanaag. Ma rabno annagu Hawiye in lakala Mudulood Hawiye kala geynaya, Mudulood waxa weeye Daarood u nacamlaynaya, Mudulood waxa weeye goormu nin Abgaala Daarood nacamleeya u noqda? Abtiyaa leeyahay, dowladdana abtiyaa loo yahay, abtiyaa leeyahay, Daarood baa abti ah aniga. Yah, fiiri, waxyaalahaas maan ku dulqaadanayna? Maya, ma u dulqaadanayno, never. Mudulood Hawiye colaadinaya, Daaroodna saaxiib la ah, never. Mudulood waxaan rabnaa anagu madax ah laan dheereynaya, sanka saa u taagaya, sanka saa u taagaya, sanka saa u taagaya, Xasan Sheekh ku faanaya, Villa Soomaaliya inuu fadhiya dadka dareensiinaya. Ha, Mudulood maqnuudka wareysana ma rabna anagu. Nin Mudulooda oo maqnuudiinta wareysta walaa ana warka dhegaysanayn, warka dhegaysan mayo. Yaan dhegaysanaynaa? Ninka laan dheeraynayaan dhegaysanaynaa, sida Ubax Jaamac Jayta oo kalean dhegaysanaynaa. Waa laandheerad wey, naag laandheere ah oo waxa oo dadka mashquuliyo oo dowladda dadka ka mashquuliyo, intaasay ku taageersan tahay, wax kale kuma taarsan. Lacagteedana ayadaa leh. Waxa weeye iisheeg qofkii maaragtay iisheeg, laakiin meel hoose Habargidiraa nacbaha, Habargidiraa waxa weeye horgal u tahay. Habargidir haddaan horgal u noqdo male hiraan maaha, haddaan bal alla kasoo qababa horgalaad maqasheen mogta. Habargidir ma wacalaa? Maya, soo walaalkay maaha. Mudulood haddaan ka gudba xaggeen gelayaa? Soo niman ila dhasha magaca ku xiga Mudulood muxuu yahay? Soo niman hiraaba ma aha iyo heebta lagu faano. Hiraab baan ahay iyo heebta lagu faano ma maqlin miya? Ya Hawiye hormuudkuusan ah iyo war ma maqlin miya gabigaas? Yah, soo niman hiraaba soo maaha? Ha, soo niman hiraaba soo maaha? Soo haddii xataa waxa weeye Habargidir oo la jiraaba ceeb goormay noqota? Habargidir la jiraa goorma ceeb noqota? Haye, anu waxaan idiin sheegayaa dadka in cadow layskaga dhigo ma aqbalayno, ma suurtagalayso. Haddana hadda Muduloodku waaba wada horgalo. Daahir Calasow waa loo tegay. Ani maxaa lagu haystaa? Daahir Calasow waa loo wada tegey. Daahir Calasow qoortaa loo wada dhiibtay, lagumana aado. Midkan Batuula Boose laba erey iskama dhihi kara Daahir Calasow.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba eray iskama dhihi karo. Ninkii soo saaray weeye. Waxaa la yidhi owrba owr baa ka weyn ilmana aabahood. Laba eray iskama dhihi karo. Ninka keliya ee waxa weye laga baqo waa aniga, oo indha adag, oo indha faqigan, oo cabsanaynin, oon baqaynin, oo war naftu mar bay go'daa, Ilaahay baana gooyo oo gunta. Dhiig iskeliya carar. Daahir Cali Sow, laba kelmad oo iska dhe carar. Intaa meel lasoo fadhiisa, Daahiro, waa kula challenge garayna xataa dheh, intaas ma awoodid. Ha. Batuulo Boos, ex Cabdiqaadir Boos, ex afhayeenkii waxa weeye Balug Make Up, Balug Make Up, Balug Make Up oo niikin ayaan arkay xalay saas oo wuxuu ka qayb galayay waxay maxay la fashionka meesha lagu soo bandhigo, oo sida hindigii dhexda u lulayo, dhuluq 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 adkaata ii dhiman dheer garab ku taal yaa.